Bacda salaan, maanta waa maalin weyn, waa maalin labaad oo guul iyo amni iyo nabadgelyo ay noogu qabsoomayso doorashadii golaha deegaanka, golahaasoo dadweynuhu ay ku soo doorteen cod dadweyne. Maantay, sida uu sheegay xiriiryaha, shaqadeenna ugu weyn waxaa weeye in la qabto fadhigii koowaad ee golaha deegaanka, fadhigaas oo golaha deegaanku ay xasaanadda ku qaadanayaan dhaarta, kadibna ay ku dooranayaan guddoonka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Sidaa daraaddeed, ugu horrayn doorashada maanta aynu u madlannahay ama aynu u fadhino waa doorasho qaanuuni ah oo ku socota habraac brotokool ay qabaan dastuurka Puntland iyo xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka. Sidaa awgeed, waxaa hagi doona doorashada tan shuruucda aannu sheegnay. Cid kale oo door ku yeelanaysa ma jirto. Golaha markay fadhiistaan oo ay xasaanadooda qaataan, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa farsamo ahaan hagi doonta sida ay doorashada u dhacayso. Taa macnaheedu waxaa weeye cid kale oo xayndaabka ay doorashadu ka socota access ku yeelan karta ma jirto. Mar labaad waxaan xoojinayaa ciidamada sugaya ama saraakiisha sugaysa brotokoolka marka ay doorashadu bilaabato, saacaddan laga bilaabo, inuusan qofna goobta codbixinta iyo xildhibaanada aan ahayn xildhibaanka codaynaya ausan tegi karin. Mudane marwooyin, doorashadu waxay ka bilaabanaysay yeerinta xildhibaanada habraaco. Waxaa ku xigaya dhaarinta xildhibaanada oo lagu dhaarinayo dhaarta dastuuriga ah. Markii la dhaariyo, murashaxiinta u taagan jagooyinka guddoonka iyo ku-xigeenka waxay soo gudbisanayaan araajida oo ay ku xusan yihiin taariikh nololoodkooda iyo codsiga ama arjiga jagada uu u tartamayo iyo laba sawir. Intaa kadib, waxaa markay dhaartu dhammaato guddoomiyaha noqonaya si rasmi ah guddoomiye kumeelgaarka oo golaha deegaanka waxaa noqonaya qofka ugu da'da weyn. Guddoomiyuhu wuxuu soo xulayaa guddi 7 xubnood ah oo ka kooban. Guddi buu soo xulayaa ay ugu yar tahay 3 xubnood ilaa 7 xubnood oo ka mida golaha deegaanka. Intaasi markay dhacdo, waxaa loo gudbayaa wejiga labaad ee doorashada, sida uu qabo qodobka 29aad ee xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo dhismayaasha golaha deegaanka. Doorashadu waxay noqonaysaa cod qarsoodi ah, waxaana wadaya guddigaas uu guddoonku kumeelgaarka uu soo dooranayo. Qaabka doorashadu wuxuu noqonayaa: wareegga koowaad, musharaxii hela codka aqlabiyadda ah wuxuu ku guulaysanayaa jagada guddoomiyaha golaha deegaanka. Golaha deegaanku wuxuu ka kooban yahay 33 xubnood ee degmada Qardho. Ciddii hele codka aqlabiyadda laba meelood meel ayaa ku guulaysanaya guddoomiyaha golaha deegaanka. Haddii la waayo musharax hela tiradaas, waxaa loo gudbayaa wareegga labaad. Wareegga labaad waxaa ka qaybgelaya saddexda musharax ee codadka ugu tirada badan hela. Haddii ay dhacdo in laba musharax ay isku cod helaan, way u wada gudbayaan, waxayna ka dhigi kartaa tirada murashaxiinta u gudbaya wareegga labaad afar murashax bay ka dhigi kartaa. Wareegga saddexaad waxaa ka qaybgelaya labada musharax ee ugu codka badan wareegga labaad. Haddii ay jirto murashax saddexaad oo helay tiro la siman murashaxiinta oo barbardhaca, Iyaduna sidaasi la mid ah waa loo wada gudbayaa. Haddii ay dhacdo murashaxiintu inaysan saddex xubnood gaarin oo qaybtood iscasisho ama ay laba musharax keliya is soo taagaan, doorashadu waxay noqonaysaa doorasho coddheeri ah, 50+1 bay noqonaysaa. Doorashadu qaabkaasay ku soconaysaa. Markii musharaxiinta la dhaariyo oo guddoonka la qabto ayaa halkan ku soo noqon doonaa. Waxaan tusi doonnaa sida golaha deegaanku ay u codaynayaan si ausan codadku u khaldamin iyo shuruudaha codaynta looga baahan yahay wakhtiga codbixinta lagu jiro. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Bravo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Bravo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.